Waxay ahayd wax fajiciso iyo layaab ku noqotay dad badan oo ciyaaraha xiiseeya, islamarkaasna afka gacanta la saaray sida West Ham dhagaha uga garaacday Liverpool oo xawli iyo dardar ku socotay, ahaydna kooxda keliya ee horyaalka aan laga badin guud ahaan 25 ciyaarna dhinaceeda aan dhulka la dhigin. Liverpool oo ku hubaysan kalsoonidaasi, iskuna hallaynaysay weeraryahanada afka hore u saaran oo uu ka mid yahay xidiga reer Masar Maxamed Saalax, waxay ku timid garoonka London Stadium ee dhacaha bariga London baadigoob ay ku doonaysay inay ku hananto guusha kulankii 26aad ee aan laga badin. Waxayse noqotay lamood noqonse weyday oo West Ham ayay ahayd kooxda garoonka ku soo gashay qorshe iyo xeelad ciyaar oo Liverpool muddo ka sheekayn doonto, islamarkaasna jiilalka soo socda ee ciyaartoyda kooxdaasi u noqon doona cashar derbiyada u suran. Sida caadada ahayd, ciyaarta Liverpool waxay ku bilowday weerar iyo inay kooxdii loo martida ahaa ee West Ham afka ku qabato, laakiin West Ham wax tixgelin ah ma siin Liverpool oo geesinimo ayay kubadda kula qaybsatay. 4 daqiiqo oo qura iyadoo ciyaartu ay socoto, kubadihii dhaadheeraah ee West Ham ku soo ridaysay goosha Liverpool waxay horseed u noqdeen in mid ka mid ah golahayaha Liverpool oo shabaqii u ilaalinayay ku rido, sidaasna ciyaartii hoggaanka ay ku qabatay. Liverpool oo goolkaasi ku noqday waran wadnaha lagala helay isma dhigan oo waxay ku qabtay kalsooni xidigaha garoonka ugu jira, kuwaasi oo West Ham weerar celiya dhulha ku qaaday. West Hamna iyaduna waxay sitida u qabatay weerarka Liverpool. Daqiiqadii 41aad Liverpool waxaa gool ka mid noqonaya goolasha ugu quruxda badan ee xilli ciyaareedkan la dhaliyo oo ah laad xor ah inta ciyaartoyda West Ham ka dulqaaday shabaqa yidhi hobaaruudda. Wiilka da'da yar ee taageerayaasha Liverpool magaciisa ay ku heesaan waa Alexander Arnold, kaasi oo ciyaartii ka dhigay 1-1.
And it's in. Magnificent goal from Trent Alexander-Arnold.
Wakhtigii nasiinada waxaa lagu kala tegey iyadoo koox kasta aanay ogeyn waxa xiga ee imaan doona, balse hubaal ay u ahayd in marka laysku soo laabto ciyaartani noqon doonto mid adag oo jilbaha laysku laabi doono. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay ee tababaro kasta wixii cilmi iyo caqli uu hayay uu ku soo dhuray ciyaartoydiisa, garoonkana laysku soo laabtay, wixii dhacay waxay ahaayeen wax laga sheekayn doono oo taariikhda qolo waliba dhan uga gashay. Wax weerar iyo weerar celis uu socdoba, daqiiqadii 64aad, 25 jirka qadka dhexe uga ciyaaray Spain iyo West Ham Pablo Fornals Mala ayaa shabaqa Liverpool ku hubsaday kubad ay isku dhiidhiibeen ciyaartoyda West Ham. Liverpool xaaladda ayaa ku adkaatay, waxayna garan waayeen meel laga jiro garoonkii West Ham oo ay ku sugnaayeen taageerayaasha 50,000-ka ka badan. Waxaa isqabsaday sawaxan iyo sacab. West Ham kama aanay badin Liverpool 10 kulan oo Premier League ah. Tanina waxay ahayd wax meel uga suntan taageerayaasha kooxda Liverpool oo isleh ciyaarta dib ugu soo laabta oo goolka laydinku leeyahay iska soo guda, balse fiicnaan lahayd ah in sidaasi loogu simo. 7 daqiiqo oo quraha kadib markii laga dhaliyey goolkii labaad, waxaa gool kale oo cajiib ah shabaqa Liverpool dhex dhigay inanka daafaca u ciyaara West Ham Zuma, isagoo madaxa la helay kubad geeska soo qaad ahayd, waxaana ciyaartii uu ka dhigay 3-1.
And he is, and he's been beaten again. Kurt Zouma this time. His first goal in claret and blue.
Goolka saddexaad ee ay West Ham heshay wuxuu Liverpool ku noqday naxdin iyo layaab. Tababare Jurgen Kloppna waxaa ka soo haray indhataagtaag iyo afkalahays. Ciyaartoyda Liverpoolna waxay noqdeen digaagad biyo ku dhacday, haad baalasha laga rifay iyo aar araxda ka jabay. Taageerayaashii Liverpool ee safarka ahaa ee garoonka ku sugnaa, boqolaalkii kun ee shaashadaha ka daawanayay iyo malaayiintii mucaashiqiinta kubadda cagta ah ee ciyaartan sida gaarka isha ugu hayay, waxay ku noqotay dhabanahays waxa Liverpool ku dhacay ee mahadhada noqday. Liverpool inkastoo goolasha sida roobka looga dhigay, haddana isma dhiibin oo tababara Jurgen Klopp wuxuu beddel ku soo geliyey ciyaarta ciyaartay u islahaa waxbay ka bedeli karaan, waxayna u muuqatay in wax uun u shaqeeyeen iskudayga macalinka reer Jarmal, iyadoo gool daqiiqadii 83aad uu u keenay ciyaaryahanka Origi.
West Ham 3, Liverpool 2.
West Ham oo guushan dhowr macna u lahayd waxay cudud iyo ciidan iskugu geysay sidii ay u difaaci lahayd goolka ay ku hogaaminaysa ciyaarta, iyadoo guushaasi ay u ahayd guushii afraad ee xiriir ah ee kulanka Premier League ay ku gaaraan ciidanka David Moyes.
It's four wins in a row for David Moyes and West Ham United.
Wixii Axaddii ka dhacay gegidda London Stadium waxay ahaayeen wax in yar ay filaysay inay sheeko ku maqasho ama shaahid u aragto. West Hamna waxay cashar u dhigtay Liverpool oo xawaaraynaysay, iyadoo inta lugta ka soo qabatay booskii saddexaad ee ay fadhiday hoos ugu riixday si aan bari ahayn, gar iyo jilbaqabsina ku jirin, kaalinta afraad oo markii hore ay fadhiday.